Waxaan ka cudur daaraynaa korontadii hadday naga tagtay waxay noo keentay, waxaad mooddaa kuleel inay meeshu tahay. Marka waxaan hadda ku dhawaaqi doonaa natiijada. Kan maxaa waaye? Abubakar. Musharax Abubakar wuxuu helay 4 cod codadkii la tiriyey. Xildhibaanada codeeyey waxay ahaayeen 75, wax xumaadayna ma leh. Marka 4 waxaa helay Abubakar, Faysal Mukhtaarna wuxuu helay 16, musharax Axmed Maxamed Islaan wuxuu helay 55 xubnood xubnihii codeeye ah. Marka waxaa ku guulaystay wareegga koowaad musharax Axmed Maxamed Islaan. Waa mahadsantihiin.
Fadlan aamusa, fadlan, weli waxbaa noo dhiman. Shacabka waxaan ka codsanaynaa inay aamusaan iyagoo mahadsan. Fadlan ciidamada howlgalka ku jiro meesha waxaan ka codsanaynaa inay aamusiyaan shacabka. Fadlan aamusa, fadlan hala aamuso.
Axmed Maxamed Islaan wuxuu hoggaamin doonaa dowladda Jubbaland 5ta sannadood ee nagu aadan oo soo socoto insha Allah. Asagaana ku guulaystay. Aad baadna u mahadsantihiin. Haddana 55 cod buu ku guulaystay, 5ta sano soo socotana saa hoggaamin doona dowladda Jubbaland insha Allah.
Waad mahadsan tihiin. Ha la fadhiisto, ha la fadhiisto.